Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Ila Shaah Podcast. Muslimka Doqonka Ah waa ciwaanka sheekadeenna maanta. Waxaa qoray Cali Cisaad Bogafij, waxaana soo turjumay Cabdixaliim Sharmaake. Waxaan maqaalkan kula sheekaysanaynaa waalidka iyo dadka diinta ubadka ku barbaariya. Dhowr maalmood ka hor waxa aan la kulmay saaxiibkayga qaaliga ahaa. Waa nin alla yaqaan ah oo daacad ah. Waxa aan la kulmay isaga oo maqaal ka qoraya tarbiyadaynta dhalinta muslimka. Kadib waan akhriyay maqaalkii intii aanan wareejin. Obocda iyo himilada maqaalkuna waxay ahaayeen kuwa dhayda ka cad. Waxa maqaalku awoodda saarayay in ubadka lagu barbaariyo hadhka Islaamka. Waxa uu soo bandhigaya waalidku inay ku barbaariyaan anshaxa suuban, isdhuldhigga, inaan la ismuujin, galgacalka, laabxaarnaanta iyo in la isku dhiibo qadarka oo loo adkaysto. Waxa uu maqaalku dadka u soo jeedinayay inay ka fogeeyaan dhalinyarta jidadka, muuqaalada gacanka hadalka iyo jurfalka ah. Sidoo kale inay ka fogeeyaan dhalinyarta dadka lo'da dhaqda, qoraallada dhibta ah iyo jimicsiga keeni kara dagaalka iyo muranka. Maqaalka waxaa aad ugu soo noqnoqonaya ereyga maqal iyo daacad. Sida waa inay dhalinyartu ku adeecaan waalidkood guriga, imaamkana ku adeecaan malcaamadda, barahana ku adeecaan dugsiga, askarigana ku adeecaan jidka, berri ka maalinna ay adeecaan maamulka iyo dadka mas'uulka ka ah shaqooyinkooda. Si uu qoraagu inoogu muujiyo ujeedka dhabta ah ee uu ka leeyahay maqaalka, waxa uu tusaale u soo qaatay wiil dhammaan gafafkaas ka dheeraaday. Wiilkaas marka uu marayo jidka ma ahan mid dhibaata kasoo fulayso, ma daawado muuqaalada gacanka hadalka ah, bal waxa uu caadaystay inuu yimaado goobaha wax laga faa'iidaysto. Wiilkan ma ciyaaro kubadda cagta maadaama ay keeni karto dagaal. Lama haasaawo dumarka, waayo aabbihii ayaa u keeni doona gabar u guursado. Wiilkan codka kor uma qaado, dhaqdhaqaaqna lagama maqlo. Dadkoo dhanna wuu u mahadnaqaa, si joogto ahna waa uu u raaligeliyaa. Markuu qoraagu halkaa marayay waa kan ka aamusay inuu sheekada dhammaystiro, se innagu aynu sii dhammaystirno. Wiilkaasi wuu iska aamusaa haddii marka uu wax gadanayo la dhaco. Haddii isaga oo jidka maraya gacanka hadal lagu bilaabo, isma difaaco, waayo ma habboona. Si kale aynu u odhanna waxa uu astaan u yahay noolaha aan cidna dhibaato gaarsiin. Jeerkaa aan akhriyay maqaalkaas ayaan ogaaday micnaha hadalkii ahaa jidka naarta waxaa gogoldhig u ah niyadaada wanaagsan. Intaas oo keliya ma ogaan, bal xitaa waxaan ogaaday in qayb ka mida dib u dhaceenna qarnigii u dambeeyey ay ka timid barbaarintaas qaldan. Dhab ahaantii qarniyo badan waxa aynu ku tarbiyaynaa ubadkeenna barbaarin qaldan, waayo ma fahansanin aragtida islaamiga ah ee dhabta ah. Halka ay nacabka islaamku maalinba maalinta ka dambaysa u faramaroojinayaan dowlad islaami ah si ay u guumaystaan, iyaga oo udub ka dhiganaya aqoontooda, santaagooda iyo ismaluranimadooda. Innagu waxaynu barbaarinaynay fac wanaag dadka oo dhan u haya. Waxa aynu barbaarinaynay fac isku dhiiba duruufaha oo ku sifaysan maqal, fac ku sifaysan inay madaxda adeecaan weliba si indhala'aana, waayo Ilaahay ayaa xukun walba keena. Dhab ahaantii ma garanayo halka ay ka soo burqanayso falsafadan adeecista ee murugada ku laran tahay, balse waxa aan hubaa inaanay islaamka kasoo burqan falsafadaasi, waayo falsafadani waxa ay keenaysaa laba leeleelo oo isdhammaystiraya. Arrinta u horreysa ee ay keento falsafadani waa in ay disho dadka nool. Midda kalena waxa ay qofka u sawirtaa hormuud qaldan iyada oo adeegsanaysa magaca islaamka. Sidaa awgeed waxaa ku soo ururaya islaamka fac dhintay ka hor inta aanu dhalanba. Falsafadani waxay ka dhigtaa dadkii sinnaa kuwa aan nafahooga ku kalsoonayn, kuwa ay goor walba baacsanayaan ka cabsashada goboodka iyo eedaynta. Falsafadani waxay hooy iyo deegaan u noqotaa dadka ka baxsanaya waaqaca ee raadinaya meel ay kaga gabadaan oo ay ku muraaqoodaan. Taas ayaana caddayn inoogu filan in dadka isku sheega hormuudka fikirka islaamiga ah ay xilligan casriga ah ku guuldaraystaan hirdan kasta oo ay galaan. Kuwaas waxaa gardaduubaya falsafadan diidmada iyo weydiimaha ku qayaxan, haba lahaadaan anshax iyo alla kacabsi. Kuwaasi waxa ay muujinayaan inay ka liitaan oo aan ku habboonayn inay la herdamaan dad dhab ahaantii anshax iyo dhaqan ahaanba ka hooseeya, balse waa dad adag, dhiiran oo si wacan u garanaya yoolka ay leeyihiin, se uma fiirsadaan agabkii yoolkooda gaarsiin lahaa. Miyaanay dabiici ahayn in dadweynaha islaamiga ahi ay hogaamiyaan dadka islaamka ku barbaara, jidkoodana kusoo dheehday fikirka islaamiga? Balse raggaasi kuma guulaystaan hawshaas, waayo waxaa lagu barbaariyey inay noqdaan la hogaamiye, se laguma barbaarin hoggaan.